Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garey iyo share garey, soo dhawaada. Baby Faatax ayaanta wuu iga xanuunsan yahay, iigu soo duceeyay insha Allah biidnillahi alkariim. Maalinta Khamiis shaqada adduunka dhardhaqoobaa jira, shaqadii wixii oo dhan. Alxamdulilah, maalin qurux badan ii ahayd. Maalinta inay ku qurux badantaa rajeynaya. Videogan waxaan soo gaarayaa subax Jimcaad insha Allah. Saliga nabiga abadina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaa lagu diyaarinayaa dalabaadkii macaamiisha ay soo dalbadeen. Adeegan wuxuu u socdaa Gaalkacyo. Halkaan ka salaamaya heer Gaalkacyo, dhammaan gabdhaha igu xiran oo gobolada iga xiran, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa kusoo diyaariyey wiilkayga subax morning, waa quraac markaasuu sii kadib daawada cirbid ugu dambeysoo lahaa maalinta Khamiista. Marka ugu horeysa waaye cirbid la duro ama cirbid loo soo qoro. Sababta loo cirbideynayo ama loogu soo qoro antibiotican waxay tahay quumanuu qabaa, quumankiisa weliba go-aana laga gaaray in laga saaraa la rajeynaya insha Allah. Iigu soo duceeyo inuu Ilaahay qaliinkaas u fududeeyo. Ilmaha goormee marka qaliin ay geli karaan oo in quunka laga saaro go-aankaas la qaadan karaa? Sanadkii 3 mar ka badan cunugaada haddii uu kusoo noqonoqonayo, habeenka hurdadiisa haddii ay yar tahay ama uuba seexaneynin, ama calaamado kale ay kasoo muuqdaan sida qufac oo kale, ama mar walba cunuga inuu asiga dhinaca buran yahay, intaasba muhiim ay kuu tahay inaad ka saartid markaas quumanka. Laakiin haddii sanadkii laba mar ama hal mar oo kale ay kacayaan, markaas waa la daaweyn karaa quunka. Waxyaabaha quunka inay kacaan oo keenayana inaad ka ilaalisid. Baby Faatax hadda waxaa geemaan oo xanaanada marka buskud wax mamacaana lasoo cunaya, cashirka kabaa loo sabcinaya, buskudkiisa, nanaciis, waxaas mamacaankana waa u darayaa quumanka. Marka alxamdulilah, sharoobooyinkiisa iyo cirbida ugu dambeysay ahayd maalinta Khamiistii ugu dambeysay. Xasaasiyad tuumaaj uu qabaa, cirbid xasaasiyad waa mida sirta hadda aa jabinayo iyo qalajiyo waaye, asxaabtii quruxda amba antibiotic. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, iigu soo duceeya inuu Ilaahay qaliinka u fududeeyo. Waxaan iiga codsanayaa si niyada insha Allah inay iigu soo duceysaan qaliinka uu galayo iyo qaabka iyo waqtiga. Haddii ay saamaxdo video aan iiga soo sameynaya iyo waxyaabaha looga baahan yahay ilmaha yar marka quumanka laga bixiyo oo waalidiinta looga baahan yahay insha Allah. Halkan waa ugu diyaariyey hooyada marka inay first aidka ama ilmaheeda daawo ay siin karto, ay aqrisan karto, ay Googlaha ka raadsan karto. Muhiima u tahay, hooyo walbaa laga rabaa. Hooyada haddii aqoon xataa aabaha, labada waalid mid kamid ah inuu ilmaha daawo siin karo, aqrin karo, muhiim jiddan waaye insha Allah. Wax fududna waaye. Wiilkayga yar marka maasha Allah tabaaraka raxmaan waa geesi yaa, ilmaha cabsada ma aha. Markuu yaraa xataa oo talaalka u wado, ilmaha ooye ma ahaan jirin, ilmaha kale ooynayo oo dheelsiin jiro oo ku qosi jiray. Maamada waxay dhihi jirtay, "Ninkan waa geesi." Markaasaa waxaan ku dhahay, magaciisa waxaa la lahaa Maxamedulfaatix ninkan insha Allah. Ninkii wuxuu noqon doonaa, ahaan dhahay, oo daaci eh biidnillahi alkariim yaa, oo maasha Allah oo geesiga Islaamka insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha waxaa ku barbaarisay biri noqdaan. Maanta waxaa ugu ammaantid ah mar walba ugu sacabtuntid cunugaaga noqonaya. Halkan waxaa ugu soo diyaariyey gabar abaayo oo Gaalkacyo. Dalabkan waa Gaalkacyo u socda, asxaabtii quruxda badan. 3 kiilo oo cuntay qaadatay, waa gabar customer eh maasha Allah. Gabadheeda maalinta cuntada ku bilaabay waxay tiri, "Socod ya," maasha Allah, hore iiga oroday dhahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaah kuu barkay abaayo macaan. Iyo buskudka oo caruurtii qaadatay, galbiya casriya looga dhigaa buskudkaas. Cunadaas laba waqtiya siisanaysaa. Halkaana waxaa kusoo diyaarinay sadkii caruurta loogu talagala timaha bixinayay, qurxinayay, yaa malaaga xirka ugu reysanayay. Gabadhaada yar ama ilmahaaga timahooda si caafimaad inay u koraan haddii ay jeceshahay, isticmaal sadka babyga oo Rayaan. Wax badan oo insha Allah kaa anfici doonaa. Tintaada ilmahaaga maxaa marisay aa lagu dhihi doonaa biidnillahi alkariim. Dalabada markaa soo diyaarin kadibna, maasha Allah tabaaraka araxmaan, deliveryga la sugayaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn wuu imaaday wiilka deliveryga. Alaab wuxuu qaaday alaabtii u socotay gobolka. Dalabkaas kalena waxaa qaadayo wiil kale, laba moota looga kala dalabay. Abaayo waa kaasa maasha Allah. Halkaana ugu mahad celinayaa, waa mahadsanta abaasi quruxda badan. Customerkayga joogtaa ugu mid tahay, meel walba joogta alaabteeda oo kuusoo dhiibi karaa. Sira Nutrition maxay kaa caawineysaa ilmaha haday jilicsan yihiin, abateed xumo, miisaankooda uu dhacsan yahay, mar walbo ilmaha nafaqadooda hayta haddii ay jeceshahay, isticmaal Sira Nutrition, wax badanay kaa caawineysaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Khaasatan ilmaha abateed xumada qaba saa-id ay u caawisaa cunadan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaqadii markaan soo qabsada kadib oo dalabada iska soo dhidhiibay, abaayaa joogta dukaanka, ani waa soo cararay, maama ii joogta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa halkaana ugu mahad celinayaa. Dharkiina aad dhaqatid inay ayada kuu dhaqdo, walaahi same waaye. Halkaana ugu mahad celinayaa. Marka waxay dhahday gabdhahaaga haddii ay rabaan, qofkii u baahan insha Allah waa isoo wacan karaa. Maamo weyn waaye oo boqorad eh oo miskiinad eh. Yaa haddii dharka aa ku dhiban tahay ama aa dhaqi karin ama aa mashquulsan tahay ama ilmaha ay kaa xanuunsan yihiin oo kale, way ku caawinaysaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa baratid, yaa mar walba waa dhihi doontaa maamadii aawe. Ya lambarkeeda waa save garaysan doontaa. Haddii aa u baahantihiin qeybta commentiga insha Allah aan iisoo dhigi doonaa. Abaayo noo soo dhig maamada dheh. Waxyaabaha nadaafadda oo dhan ay qabataa, dharkay kuu dhaqaysaa, guryaha way kuu hagaajinaysaa, xilligaa rabtaa wacanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muqdisho Cadeey haddii aad joogtid way kuu imaan kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalada like fara badan ii saara, ii share gareeya. Marka dharkii soo diyaarsana imaaday, iska warwaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaqada yaa in laysla qabtay qurux badan tahay, khaasatan qof weyn markay tahay inaa caawisid. Qudaarta mar walbo maka halaawdaa? Mar walbo firiijka qudaarta markaa gelisid 90% qudaarta saa-id makaaga halaawdaa? Mar walba maku khasaartaa? Firiijka qudaarta wuu iga haleeyaa mar walba haddii aa dhahdid, videogan adigoo ku anfacaya. Mar walbana waa niila soo wadaa asxaabtii quruxda badan waxyaabaha qudaarta inay halaawin kaa ilaalinayo. Saddexdaas qodob haddii aad sameysid qudaarta kaama halaabi doonto. Marka baradhada meeshaan kusoo shubtaa asxaabtii quruxda badan ayo qudaarta. Ani cambaha, ismaandhees, waxaasoo dhan xataa firiij iskama geliyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cambuhu kale maaskoota soo gadanaya, maalin midka diyaara cunaya, ismaandheeska midka cagaarana soo gataa mar walba insha Allah. Waxyaabaha firiijka u baahan iyo waxyaaba u baahan inay kala yihiin cuntooyinka. Marka basashoo kale ayadana waxay u baahan tahay meel hawo fresh ay ka helayso. Baradhada sidoo kale mar walba weel markaa wax ku shubanaysid, weel oo hawada gelayso qudaar haddii ay tahay u isticmaal, sida qudaarta ay kaaga halaaban lahaa. Weel huuran haddaad gelisid qudaarta way kaa halaabaysaa. Qodobkaas koo. Halkan waxaa waaye canuuni. Canuuni faa'iidadiis video horaan iiga soo hadla asxaabtii quruxda badan, ka faa'iideysta. Yaa jirkaaga suntoo ka saaraya, jirkaaga kansar kuma dhacayo haddii uu ku hayo xataa kansarka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, looma gaaro. Yaa asxaabtii quruxda badan, waalidiinta hala siiyo, caruurta hala siiyo, laakiin yaan layska badin mar walba insha Allah. Canuuniga waqti walba lama helo, hadda waqtigiisa lagu jiraa insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qudaarta markaa halkaas kusoo shubtay, maxaa ii dhimanaya? Shaqada ugu adagaa ii dhineed. Shaqada igu adkeed waxaa waaye qudaartaas dhan in la nadiifiyo. Abaayaa iga caawisay, suuqa ila soo adeegtay, qudaarta wixii dhaqitaanka ii dhaqday. Halkaan ugu mahad celinaya, maasha Allah. Walaalka waa garab, waa gaashaan, maadaama beebiga iga xanuunsan yahay xoogaa habeenkii iska soo kackaco iska dhadhafro. Suuqiyaa isku raacnay, qudaartii la soo iibisay. Kabacdi waxay dhahday waxyaabaha kala diyaarso, wixii dhaqow anaa kaa dhaqaayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qudaartii marka abaayo noo soo dhaqaysaa, anigana waxyaabihii kale iska diyaarinaya. Yaa gacmooda jiray wax ku gooyaanaa la dhahay. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share gareeya. Kaaroodkii beetrootkana waxay u fiican yihiin xasaasiyadda, qaababka ilmaha xasaasiyad markay qabaan cabitaan loogu diyaariyo insha Allah. Videogan video ku xigo biidnaahi kariim aan iigu soo gudbinaya asxaabtii quruxda badan. Ilmahaaga xasaasiyad haddii ay qabaan, kaaroodka, beetrootka, liimacaanta, tufaaxa iyo huruudda qoyan, saddexdaa afartaas iskugu shiid, juus uga dhig. Qudaarta marka sidee ku halaabeyn? Waa sidee? Waa sidaan. Qudaarta waa soo nadiifine, waa tirtire, ayadoo qoyan weelka ha ku shubo. Mid walbo tirtir. Markaa tirtir kadib weelka ku ridaysa, hoos tiisha u marine, qudaarta ku shubee, kor haddana tiisha u marine. Qudaartaas inaa hadda ya beerta kasoo gaad camal ayadoo ahaa mid ugu dambeysa mid ugu horeysaba isku nooc ay ahaanaya, isma bedelayaan qurux. Bataati macaanka mar walba haddii oo kaa halaabana sidaan u sameyso. Bataatiga nadiifi, dhaq, firiij qaybta qudaarta hoose loogu talagalay iska dhigo, makaa halaabaya. Baamiyaha sidoo kale tiishu waa hoos usoo dhigay, korna tiishu. Mar walbana qudaarta dhaq, iska qalaji. Qudaar qoyan weel ha ku shubin, ha sii daboolin, firiijka gelin, markaas way kaa halaabaysaa. Qudaarta biyo waaye asxaabtii quruxda badan. Shay biyo leh haddii oo meel qabow la geliyo oo asoo qoyaan leh wuu isku dhiimayaa, hal xabuu halaabaa, qudaartoo dhan kaa haleynayso. Mar walba sirta waxay tahay qudaarta inaad dhaqdid, aad tirtirtid.
Mar walbana fridge-kaaga inaa nadaafadiisa ku dadaashid, mar walba nadiif oo ku yahay fridge-kaada, inaad dheereyno qudaar haddii ay kugu jirto, lambar dhexdhexaad aa ka dhigatid. Hilib oo kale hadduu ku jiro, temperature-ka meesha ugu qabo ama meesha barafka la gashtaa waxyaabaha hilibka iyo caanaha, waxyaabaha kasoo hara subagyadoo kale meesha ku xigtaa la gashtaa, qudaartan meelaha hoosaa la gashtaa. Asxaabtii quruxda badan, inaa fahanteena rajeynaya insha Allah. Qudaar kaama halaabi doonto sidan haddii aad sameysid. Madax xanuun ma qabtaa? Migraine ya ma ku wareeriyey? Mar walbo dadka saa-id madax u xanuuno, hurdadooda yartaa haddii aad tahay, subag Ethiopian waa naga heleysaa. Waxyaraa noo yaalo, asxaabtii quruxda badan, afar xab miya camalaa noo taalo, maasha Allah, qiimo dhimisayna ku jiraan insha Allah. Ka faa'iideyso haddii aad qabtid madax xanuun ama tintaada si qurux badan yaa midabkeeda, dhalaalkeeda, shining-keeda iyo tintaada qaleel hadday tahay mar walba ee jajabto, wuu kaa caawinayaa subagan insha Allah. Soo dhawo, subaqyo fara badanaa iibinaa anaga. Moringa butter hataa waa naga heleysaa, asxaabteeda quruxda badan. Markaa soo dhameeyey yaa fininjeerkii qudaarta kusoo shubtay, halkaan qudaarihii fridge-ka u baahnayna soo dhigtay. Neefkaasna insha Allah aniga markaa qalaay iyo qaababka u isticmaalo bocor guduudka mar walba niil wadaagaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.